Siinay dadka ku noolo Falastiin waaye. Runta haddaan kuu sheego, waa Falastiin.
Xaalad cakirnaan ah ayaa waxaa laga soo tabinayaa in maanta ay ka taagan tahay magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo maalin ka hor dibadbax cabasho ah ay ka dhigeen qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida noocyadoodii kala duwan, iyagoona ka cabanayay amaro cusub oo ay ku soo rogtay maamulka Hirshabelle. Waxaana ay sheegeen inaysan haysanin wadooyin ay ku shaqaystaan, islamarkaana aysan xamili karin amarada ka soo baxay maamulka Hirshabelle. Waxayna darawallada kaxeeya gawaarida noocyadoodii kala duwan magaalada Jowhar ay ka sameeyeen shaqo joojin. Wararka naga soo gaaraya xilligan magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in xabsiga la dhigay qaar ka mid ah darawalladii dhigay dibadbaxa, waxaana sidoo kale jira in magaalada Jowhar aysan gawaari galaynin, sidoo kale kuwo ka soo baxaynin dadkii shacabka ee u baahnaa in ay aadaan magaalada Jowhar, sidoo kale kuwa ka soo baxaya ayaa dareemaya culeys aada u xoogan. Waxaana wadooyinka magaalada Jowhar lagu arkayaa dad rahan-rahan u socda, kuwaas oo maalaya lugahooda, maadaama gawaarida noocyadoodii kala duwan darawaladooda ay shaqo joojin ay sameeyeen, qaar ka mid ahna xabsiyada loo taxaabay. Ma jiro faahfaahino kale oo dheeraad ah oo ka soo baxay maamulka ee magaalada Jowhar ee ku aadan cabashada ka soo yeereysa darawalada kaxeeya gawaarida noocyadoodii kala duwan iyo sidoo kale dadka xabsiga loo taxaabay. Wixii warar ku soo kordha ee la xiriira xariga dadka dhigaya dibadbaxa, wararkeena dambe ay idinkugu soo gudbin doonaa.
Booskaygii qofka degaahuna dukumiintan u haystaa, waa idilaa ama waa dilaa, been isku sheegi mayno. Qofkii la arkaba waa la iska soo qabsaha, asaa la xiraa. Waa ognahay kuwa baabuurta madmadow iyo qaada dadka farta ugu fiiqaana waa naqaanaa. Waa lay dilay, gurigan ku dhex jira asaa laysoo jabsha, asaa hal kale la soo jabsaa, gudaha laygugu yimid, rifeertaa lay qaaday, isbitaalay tagtay. Ilaa hadda cid wax ka qabaysana ma leh. Inaan mudaaharaado ee aan culayskayga u sheegto ummadda, lameeriga haddaa taabato waa lagu xiraa ay qabato, ee lameeriga layska dhaafay, ee la yidhi hala mudaaharaadee, mudaaharaadkii la yidhi lama suubi karo. U qabo in Siinay dhimatay, Siinay ma dhiman. Salaan kadib, waxaan aada uga xumahay dadka u qaba Siinay inay dhimato, dadka u qabaan aada uga xumahay, aqliyara haysa. Siinay ma dhiman, dadkeediina waa nool yahay. Ismaaciil Wardheere, Ismaaciil Wardheere, Ismaaciil Wardheere Baraale hadduu u qabo in Siinay dhimatay, Siinay ma dhiman. Maxamed Maxamuud Cosoble Luga Dheere hadduu u qabo Siinay inay dhimato, Siinay ma dhiman. Siinaay dadkeedii waa nool yahay, waana joogaa. Waxaan aada uga xumahay qoomiyadda ku nooleed Siinay ee madaxweynuhu uu ka doortay laba nin iyo wax lamida inuu siiyo dhulkii ay degganaayeen, idinkaa iskale inuu yidhaaho, ha siiyeehe ou soo qoro noolo oosta ah, ha la siiyo dadkaasaa dhulka iska leh. Lama siin dadkii dhulka iska lahay ee waxaa la siistay xow lacag noo goy karaa. Dadkii iska lahayna waxay diyaar u yihiin magaalada dhul badanaa laga dhiibay, dhulka badan oo laga dhiibay qarashka ku baxa inay bixiyaanay diyaar u yihiin. Waa shacab masaakiina inay barakiciyaan labadaas ninu oo kala weyn oo ismaan weyn yahay, inay barakiciyaan ma la sugaayo, mana dhici doonto. Dhulkaas qof walba boosay deganiid, qof walba boosay deganiid, qof walba boosay ku laheed. Aniga kula hadlaahu boosaan ku lahay, booskaygii qofka degaahuna dukumiintan u haystaa, waa idilaa ama waa dilaa, been isku sheegi mayno. Waa idilaa oo waa dilaa. Sababtu waa maxay? Dhulka iyo isla dacwoona ama waxisnidha anya asugu ma kala qaadane, boobaa laygaga qaato hayaa, lameeriyaa lagu wareejiyey.
Askariyaa la kor saaray, haddaan madaxa soo bixiyana xabadaa laygu ridaa. Waxaan fiirshay nafta iyo dhulka. Waxaa igu soo dhacsan askarigu meesha taagnaa maayo, xero dawla ma aha, waa tegaa berrito. Haddau tago ninka dhulkayga haysta oo xoog loogu qaaday iyo aniga laba ragahaa nahay, mas-uuliyadoodana waxaa qaadaya Ismaaciil Wardheeraa qaadaya mas-uuladda ka timaada dhulka Siinaay. Ismaaciil Wardheere Baraalaa qaadaya, ninkaasaa qaadaya. Ogaada, shahaadana ka ahaada. Iyo ninka la yidhaha Luga Dheere kama tegi doono. Aniga ahaan dhulkayga aan deganay ma ka tegi doono, kama tanasuli, kamana tanasuli doono. Waxaan uga tanasuli karaa dowladoo wax iigu dheefta oo wax iigu qabata, waa kow, waa uga tegi karaa. Anoo dhintay ee dhulka laygelina waa uga tegi karaa. Wax kaloon uga tegi kara lama arko. Wixii la baxahaayo oo dowladda dariskayga ay baxsheen diyaaraan la ahay, mahaasaan ugu Hera meeshaas. Waxaa xiran, waxaa la soo deeya maantay saddex qofood oon weli saldhigga laga bixinaya, saldhigga weli ku xiran. Waktiga haddaa saldhigay ku xiran yihiin, saacadda hadda aan joogno saldhigay ku xiran yihiin. Waxaa lagu reebta meesha laba qofoodaa lagu reebta, gabadha agoonleyda aheed Samsam Cumar Cali iyo Cabdullaahi Cabdi Maxamuud Maxamed. Labadaba waxaa lagu reebtay xirgaa lagu reebay. Waa dadaan waxgeysanin. Waxaanse ogahay dadka dhammoo Siinay deganaayaa xiran kulligood, ama gurigiisa ha jiro ama meesha ha jooga, waa xiran yahay, kulli waa xiran yihiin. Waayo qofkii la arkaba waa la iska soo qabsaha, asaa la xiraa. Waa ognahay kuwa baabuurta madmadow inya qaada, dadka farta ugu fiiqaana waa naqaanaa, ahalay noogu xigaan, waa ognahay, aadaan u naqaanaa dadka ahal noogu xiga waayo. Waa macallin dhiblaawe, dadayna noo xigaan, waa ognahay. Baabuurtay saaran yihiin, walaxdhinoo balaqaha loo tuuray, dadka inay farta ku fiiqaan ay u saaran yihiin. Baabuur askareedna la daba dhigo u farta iyo kugu fiiqaha lasoo qabta uu yidhaah, intaasoo ku sameeyaha asugu. Waxaa jira shacabka maa jooga, waxay isku dayeen shalay inay suubiyaan mudaaharaad nabadeeda oo ay ku sheegahayaan culayska gaara ay ku sheegayaan. Aniga Cabdullaahi Xasan Tubaakaa la yidhaah, waxaa waaye 75 sanaa jiraa, mana raba inaan yara dambaabo. Waxaa ii soo yeeray nin la yidhaaho Axmed oo haysta saldhigga Wariigley. Wuxuu yidhi dadka mudaaharaad ha suubiyaana maad adigu tiri? Ma dhihine, qofkii shakhsiyaad isku daran waaye, qof walba inay xaqeeda u dootay leedahan idhi. Wuxuu yidhaahda mudaaharaad laguma suubi kara meeshaas, mudaaharaadka lagu suubayana shoo bara waay. Waa ku celsho, waxaan idhi mudaaharaad shoo baraa ma wataan, waxay wataan boorar, boorarkaasna waxay rabaan mudaaharaad inay kula suubiyaan. Shacabka waxa loogu yeero saas waaye, ayaguna iskugu yeereen, go'aanna ay ku gaareen. Nin yahow saldhigaad xukuntaa, saldhigana nabadgelyada inaan kaala shaqaynaan xaqu leenahay, culayska naga dhaaf. Ma jirto wuri. Sharciga 37 ma laga booday? Xurriyadda sharciga ahoo 37 ma laga booday? Wardhiigley waa ka booday sharcigaas. Caalankow maqal, dowladday maqal, qof kastay maqal, sharciga 37 ah Siinay waa ka booday. Waxayna uga booday dhulka dhellahoo la dhisaayo oo meesha ku yaalla oon annagu leenahay dartiisay uga booday. Haddaana heli karin inaan mudaaharaado, Ee aan culayskayga u sheegto ummadda. Lameeriga haddaad taabato waa lagu xiraa ay qabato ee lameeriga layska dhaafay ee la yidhi hala mudaaharaadee, mudaaharaadkii la yidhi lama suubi karo, cidda suubisaana Ilaahay waa kuriya, waa la xiraa la yidhi. Kow, sidii ugaar camal duurka dadka in laga raadsado la ugaarsahaayo. War xurriyadda taallaa intay taallaa, intay taallaa, intay taallaa? Siinay dadka ku noolo Falastiin waaye. Runta haddaan kuu sheego, waa Falastiin. Dad in la dilo la rabo, in dhib loo geysto la rabo, xurriyad aan haysan, mudaaharaad aan suubi karin, aan ka doodi karin, dhulkoodii aan ka doodi karin, muggi la suubaayana in loo yimido warsaanaan wax u rabnaa aan la dhihin. Siinaay waktiga hadda lagu jiraahu xur ma ahan nin dadki deganaa jira xur ma. Anigu Siinaay kale aadi maa, laakiin dadkii deganaa jira xur ma ahan. Inuusan xuraynaan ku haya. Aniga hadda kula hadlaaya waa lay dilay, guriyaan ku dhex jira, asaa laysoo jabsha, asaa hal kale lasoo jabsaa, gudaha laygu yimid, rifeertaa lay qaaday, isbitaalay tagtay. Ilaa hadda cid wax ka qabaysana ma leh. Siinaay qofka lagu dilaahu hadday jugtu ku taallo, ilaa jugtaasu ka ba'ayso ee bararku dayhaayo oo dhiig hadday matagay laba cirbadood iyo lagu daro laba cirbadood dhiig tufidda ay dayhayso, ma la dayhaayo, waa xiraahi. Waxaan u dilanahay dhulka dhalaho maha ku yaalo dhan anagu lahayn. Hadda qofka inya intaas dad dhibaato loo geysaayo, qofka inay inya gadato ku noolaata rabtaaho ayuu see yeeli rabtaa? Waa su'aali, su'aal meesha taalla waaye, waa su'aal meesha taalla. Ko qofka intaas suubaa ee shacabkii duurka ku raacdayha, shacabka la raacdayaa waxaa waaye naftu hadday ku dhibto god unfa haddaad aragtaba waa geliy rumaal rabaa, ma og tahay? War maxaa nagulu kalifaa dowladda oon garab u nahay inaan mucaarad ku naqano, oon mucaarad dhibno, oon ilaahay waa waxaan ugu habboonayn iyo waxaan dowlad ku habboonayn aan suubino? Maa nagulu kalifaa? Yaa nagulu kalifin, yaa nagulu kalifin. Dowladda annagu dadka ugu horreeyey ee dowladda u dhisantaan nahay. Ogow, waxaa jira hadda ka hor aniga dad Maxamed Siyaad markii la bixihaya dadka hormuudka ayaan ku jiray. Waxaase la yidhi waago ayaa nin madaxweyne ahaayaa dadka ku kor soco jaray dhulkan Mudugaaho. Waa sida la yeelaa, sida dadka la yeelaya Allah ka warqabe, ilaa xafiiskiisa dadka kusoo kor soco jaray. Tii Allah ku timid waa jilcay. Wuxuu yidhi maan dhow yaala halay duceeyo. Waxaa la yidhi abbasaan kugu duceeyahaynaa dadkaad kobaha kula socotay oo dul maraysay, saan duca uga qaadaynaa? Wuu isxumeeyey xoogaa, waa ooyey, indhihiisaa biyo ka yimideen. Wiilkii weynaay oo ciddii weynaaya xoogaa caloolxuma gashay. Wuxuu yidhi aabe kumana dayi kara ee saan kugu duca qaadaa, ii sheeg, ii sheeg, dadkii adaa ku soco jirtee. Wuxuu yidhi maandhow, haddii inaad ii ducaysa aad rabto, anigu kob caadihaan kula soco jaray ee kobta adiga taadaa ka gudbi. Markaas musbaar yar yar ninka dawliga ah musbaar yarna waa qabyey, qodaxna waa jartay, waayo kobaha markaasaa la suubi jirayo harag la jeexay ahaayeen. Maandhow iyo ka dusisid ama qodax ama musbaar dadka kula soco yiri, haddii lagugu aad ku roogsato, kii horaa roonaayay leeyihiin, waa lay duceeyaa. Markaas duca iiga raadi mahaas. Marka dowladda waxaan leeyahay Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waxaan leeyahay nin cilmina leh, cilmina soo maray, waxna dhaqay, waxna dhaqi yaqaanaad tahay, laakiin dadka kaa hooseeyaahu waxay raadihayaan in loo duceeyo. Nimaan duca mudnayn in loo duceeyay raadihayaan, waayo wax ku dhiba, wax dhib le haddaad soo martay, wax kasii dhib badan aad aragto, waxaad leedahay kii horaa roona ee kii horaa loo duceeyo. Waxaan kaa codsaynaa, on kaa codsaynaa, on kaa codsaynaa, kelmadda kaa yeertay oo aheeday dadka masaakiinta dib ha loo dhulka hala siiyo oo dibu dejin ha loo siiyo ayaa kaa soo yeertay. Intaas inaad fulisaan kaa codsaynaa. Haddaad fuli weysana, intaas fuli weysana, dadku waa dabaaloobay ee hala yaabin. Qofka haddii dabaal laga dhiga dabaalay naqaysaa. Waa dabaalownay intaas haddii la waayo waa dabaalownay. Haddaad naga qaba weyso dawacaana xaga karin, nayaan ninaan xaga jirin, haddaad naga celi weyso eber waaye. Dawacada naga celi, dawacada hoostaada ka soo socota naga celi. Dawacada adigana Ilaahay waa kunamiga kula jirta afka qurxoone, banaanka hadday tagtana waxay rabtay suubaysa naga celi. Dugaag maahin, Dalkaan u dhalanay, dalkaan u dhalanay. Hadduu qof walba bal Sinai usoo dar ciidan sira usoo dar, Sinai ciidan sira oo ayaga ka koreeya usoo dir. Waxaa Ilaahay la og yahay oo Ilaahay la og yahay guryaha dadaan ka soo bixin qof haysataa ma jirto. Waa kitaab Ilaahay. Xaanaa marka xaan naqaynaa haddaana mudaaharaad suubi karin, haddaana gurya ka soo bixi karin. Bal cinqaabta noo Falastiinta la sheegaa ma lamida mise lama midin? Ayadiyaan ka liidanaa weliba. Waxaad yeelaya marka oon kugula talihaa, madaxweynaad tahay, waxna annaga gooniya hadda nagama hadlay. Warqadaad soo qortay oo tiri hala siiya dadkaas, dhinaca kalea loo rogay, wixii la rabaa laga suubsaday. Waxun hadday warqadda ku yimi, waxun haddii lagu suubiyo warqadda adaa soo saxiixday, yaa soo saxiix, adaa soo saxiixday, yaa kaloo saxiixa qofna. Warqadaada inaad iyo daba gasho, aad ogaato dadka masaakiinta oo daba kacdo oo yaan la yeelin aad tiri, adaa xaq u leh. Xaggeed aada, xaggeed aada? Niman fooda dheerayaala oo beriga inay taajiraan raba oon dadka shaqo ku lahayn oo hodhow haddii laysdili haddaan laysdilin aan shaqo ku lahaynin, waayo dadka aad qoorta noo gelisay. Waxaan kaa codsaynaa marka, dhulkaasu ma dhinto waaye, dhulkaasu ma dhinto waaye, dhulkaasu ma dhinto waaye, dhulkaasu ma dhinto waaye. Waxaan kaa codsaynaa oon kaa codsaynaa, dhiiggaynana yaan la gelin, dhiigga dadkana yaa gelin. Intaasaan kaa codsaynaa. Haddii dhulkayna xoog lagu dhisto, dhiiggayn waa gelaynaa. Haddii nala dilana waaba dhimanaba. Waxaan kaa codsaynaa marka, dhiigga dadka kala badbaadi. Madaxweynaad tahay, dalkaad mas-uul ka tahay, kala badbaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inaan dhulkaas annagu iska leenahay, inuu sharci yahay, inuu dukumenti yahay, inuu dukumentaati yahay, inuu aatada u dambeyday aan gacanta ku hayo taas tahay.
Waa munaafaqad dad gobolka ka mid ah, gobolka Banaadir dad ka mid ah la wada munaafaqad, dad gobolka ka mid ah, gobolka Banaadir ka mid ah aa la wada. Guddoomiyaha gobolka ha ogaado, guddoomiyaha gobolka ha ogaado. Waxaan ka codsanaynaa inuu yimaado dhulkanaga. Jidku wuxuu naga maraa koonfur, suuquna koonfuru ka sii jidaa. Waxaan la sinannahay Khaliifo.
Ka digaynaa inaysan wax shuqul iyo shaqaa aysan annaga nagu lahayn, sidaas darteedna ayna gardaraysanayaan, ayna isleeyihiin sharciga nimankan oo ay waddada iska wareejiyeen hadduu fulo, adikaa midkaasuna idinku fulayaa. Oo dhibaatada waxay u samaynayaan gabadha masaakiinta inay qoorsagaarada ku sii hayaan.
Waa shakhsiyaadkii dhowaan ganacsatada suuqa Khaliifa, gaar ahaan qaybta caanaha geela, ay ku soo eedeeyeen in dhul ay leeyihiin ay ka boobayaan, isla markaana ay ganacsato ay kasii iibinayaan. Shakhsiyaadkan oo yimid Himilo Somaali TV ayaa arrinka lagu soo eedeeyey iska fogeeyey, waxayna sheegeen in dhulka lagu sheegay in ay boobayaan ay iyagu ay leeyihiin, islamarkaana sharciyad ay u haystaan, haddii loo baahdona maxkamad ay diyaar ay u yihiin inay la tagaan. Ganacsatada suuqa Khaliifa ee eedeynta u soo jeediyey shakhsiyaadkani waa kuwana iyagoo ka warbixinaya eedda loo soo jeediyey iyo sidoo kale sheegashada ay sheeganayaan in dhulka ay leeyihiin, islamarkaana ay soo bandhigeen inay dukumentiyo ay u haystaan.
Waxaan sheegaynaa si cad oo sharciga iyo xisiga labadaba waafaqsan, waxaan u sheegaynaa dhulkaas inuu yahay dhul sharciya oo boos annagu aan ku leenahay Khaliifa agteeda inuu yahay oo Khaliifa la jeeda. Sidaas darteed waxaan caddaynaynaa dhulkaasu inuu yahay dhulka milkidanada oon annagu leenahay, oo maaragtay hadda ka hor ay dhacday xilligii Jacfar in maaragtay waddada bartamaheeda ay dadku deganaayeen, laguna xaaqay maaragtay dhulkanaga oo lagu soo xaaqay, dadkaasuna ay sidaas u degeen waddada bartankeeda. Marka sidaas darteed waxaan samaynay, waan maaragtay markaan niri war naga tago, naga wareega, ayagiyaaba dacwo bilaabay oo maaragtay waddada dhexdeeda deganaay. Sidaas darteed maxkamadaha dhan oo maaragtay gobolka iyo maaragtay mid sare iyo mid dhexe oo racfaana iyo midda koowaad intii ka dhexayda dacwadaas way martay. Dacwadaas markay martay waxay bilaabatay 2017-dii ayay bilaabatay dacwadaas ayadaa, waxayna soo afjarantay 2020-kii ayaa la fuliyey. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo qusaydo oo ima dhulalka la xiriirto ama maaragtaye yaysan la xiriirin oo maaragtay qolooyinka maaragtaye sharciyada oo maaragtay oo tafniida ha ahaatee, qolo walbaba inaan dhulkaas annagu iska leenahay, inuu sharci yahay, inuu dukumenti yahay, inuu dukumentaati yahay, inuu aatada u dambeyday aan gacanta ku hayo taas tahay oo wareejiyey ninka u og dhulalka. Markii la yidhaahdo dhulalka oo la yidhahdo inaan Xasan Cadde la yidhaahdo inuu dhulkaas wareejiyey, inuu si sharciga waafaqsan oo maaragtay uu ku wareejiyey, Inuu dhulkaasi dukumentaati yahay, dadkaasuna dhibaatada geysanaya oo raadiyaasha ka hadlaya ay hor degan yihiin dhul sharci daraa, si sharci daraa inay ku hor degan yihiin gabar masaakiina gurikeeda baqaarkeeda, ooy doonayaan gabadhaas masaakiinta in lasii dhibaateeyo. Xukuumadda iyo guddoomiyaasha gobolka iyo dhammaan cin kastoy qusaydo waxaan ka codsanaynaa gabadhaas masaakiinta in looga gargaaro. Dhulkaasna waxa uu yahay, waxaana ka mid a nimanka ayaga aan sheegayno oo dhulkaas maaragtay ku dhibaataynaya gabadhaas, Axmed Dhagaabaa ka mida, waxaa kamida gabadha la yidha Foojo Cismaan Fuujoora kamida, waxaa kamida gabadha la yidhahdo Faadumo Jimcaala kamida, Diini gabadha la yidhahda kamida. Dadkaasoo dhammu waxay raadinayaan gabadha masaakiinta in si sharci daraa ay kusii hor fadhiistaan oo ay kusii hor joogaan. Annaguna waxaan ka digaynaa inaysan wax shuqul iyo shaqaa aysan annaga nagu lahayn, sidaas darteedna ayna gardaraysanayaan, ayna isleeyihiin sharciga nimankan oo ay waddada iska wareejiyeen hadduu fulo, adikaa midkaasuna idinku fulayaa. Oo dhibaatada waxay u samaynayaan gabadha masaakiinta inay qoorsagaarada kusii hayaan oo sii dhibaateeyaan oo sharciga ku xadgudbaan oo kala dambeynta ku xadgudbaan. Sidaas darteed annagu waxaan sheegaynaa dhulkaas annagaa iskale. Maxkamad sare iyo mid dambe iyo mid dhexe intaba dhammaanteed way soo afmeereen, waana soo maryay. Gobolkana ilaa afar gumartoore ayuu soo maray, guddiga khilaafaadka ayuu soo maray. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maaragtay hadda dhulku maaragtay guddoomiye noo maaragtay ahna duqa magaalada Muqdisho inuu dhulkaas maaragtay si dhaba u fiiriyo, inuu yimaado meesha uu ku yaal, buqcada uu ku yaalla inuu yimaado, inuu u dhabagalo dadka. Waxaa la yidhi maaragtay ninkii suxun loogu warbixiyaa suxuma u jawaabaa. Sidaas darteed waxaan sheegayaa oo si sharciga u sheegayaa dhulkaas inuu maaragta guddoomiyuhu yimaado, inuu soo farageliyo, inuu arko inuu sharci yahay, suuq uusa ahayn, wax shuqul iyo shaqaa uusa suuq ku lahayn, oo milkiyad lahay, dad leeyihiin, hal boos isku yahay, inuu ogaado ayaan doonaynaa. Qolo kastoo maaragtay kuluglana waxaan uga digaynaa dhulkaas waa dhul sharciya, sharcina ma guuro, nin iyo hantidiisana lama kala qaadi karo, annagaana dhulka iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Dhulka ku yaala Khaliifo agtiisa oo ka xiga bariga oo ku dhex yaala baqaarada oo waddadu ay waqooyi koonfur ka marto, waqooyina oo ka xigo dhulku, waxaa cabirkiisu waa finti bartaranta. Waxaa iskale annakaa iskale. Waxaan inii sheegayaa oon islaamka u sheegayaa oo duqa magaalada walaalkeen u sheegayaa oo madaxweynaha u sheegayaa dadkaas inayna dulmayaan. Waxay haystaan gabar dadka laga tirada badan yaha ah oo la yidhahdo Yusar, ay dhulkeeda haystaan oo nagu dhegan annaka ay dhulka ka haystaan, mana dacwo kortidii nagu dheheen, ay ku dheheen gabadha. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay annaku aanaan dhulka dhisan. Haddaan dhulka annaku dhisanno, ayakaa meesha laga kacaa. Horta muraadkay leeyihin waa intaas. Dhulkaasuna waa dukumenti rasmiya, maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, dib u eegis, soo afjarid baashi uu soo afjaray oo yidhi dib dambe looma dacwey karo aan haysanaa. Sidoo kale waxaan aan haysanaa gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, Cumar Finish oo maxkamadda u dirtay caddayn iyo fulin uu soo qoray, iyo baalka la iyo Yariisow oo caddayn aysana loo diray, fulina loo uu soo qoray aan haysanaa. Dhulkaas waa dhul sharciya. Waxaan baalka la yidhaahdo annakaa iskale, annakaa iskale dhulkaas. Dadka baalka la idaacadaha ka hadlaya dhulka naga dhex istaagana, dhulka ay haystaan waa dhulka nagu dhegan. Kaanagu waa sharci, waxaana la xakumay oo waxaa la fuliyey 2020-kii aa la fuliyey. 5 sano, 5 sano uu fushan yahay. Waxay hadda u soo qaateen waa munaafaqad dad gobolka ka mid ah, gobolka Banaadir dad kamid ah la wada munaafaqad, dad gobolka kamid ah, gobolka Banaadir kamid ah aa la wada. Guddoomiyaha gobolka ha ogaado, guddoomiyaha gobolka ha ogaado. Waxaan ka codsanaynaa inuu yimaado dhulkanaga. Jidku wuxuu naga maraa koonfur, suuquna koonfuru ka sii jidaa. Waxaan la sinannahay Khaliifo, Khaliifaan la sinan, bolooga Khaliifo ka xiga barigaan nahay, barigaan ka xignaa. Khaliifana waxay naga xigtaa qoraxsin, jidkuna wuxuu naga xigaa koonfur.
Suuquna wuxuu kasii xigaa koonfur, jid koonfuru naga maraa, suuquna koonfuru kasii xigaa, jidaa noo dhexeeya. Wax suuqana mahin. Suuqyadii horaa caddeeyey, wax allaale wixii sharci yaqaanaa caddeeyey, waxaa caddeeyey agaasimihii suuqyada hore, kii ka sii horreeyey Cabdi Muxudiin Dhicisow. Dhammaan waxay caddeeyeen inaysan meeshaas suuq ahayn oo uu tahay mulkiyadad leeyahay ay caddeeyeen. Waxaa kaloo caddeeyey guddiga khilaafaadka, shan nin oo guddiga khilaafaadka ayaa caddayday oo loo diray oo layihi soo fiirso, oo ay tageen, warqadna ka soo saareen. Cumar Fariisna marka baalka la yidhahdo Yariisowna markaasu wuxuu qoray warqad oo gobolka ubaa u diraya maxkamadda sare, maxkamadda rafaanka uu diraayo. Marka sidaas laaligeed dhulkaasu waa sharci, yaan lagu qaldamin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, mudane Mungaab, inuu yimaado meeshaas oo ou fiirsho inaanaan suuq ahayn, shuqulna aanaan ku lahayn. Dukumentiganagana ou arko, qorana wou u arkay, haddana ou arko wax shuqula oo aan kula wax sideedana wax la qari kara ma ahan. Xagala gel wax guntiga la gasho waa ka weyntahay. Suuqa annaka uma dhowin, waxaan ka xignaa waqooyi, wadada ka soo baxda sarafyaraha oo Caladheere ka marta waqooyi aan waxaan kasii xignaa waqooyi, dhulka dhismaha ah oo mirshibaala ah oo waqooyi ka soo jeedaana. Suuquna wuxuu naga xigaa koonfur, koonfuru naga xigaa. Dadkana dhibaatayha waxaa ka mid a Axmed Dhagaab, waxaa ka mid a Faadimo Jimcaale, waxaa ka mid a Cismaan Foojaar. Dhammaanna waxay hor degan yihiin iyo niman kale oo tiro badan waxay hor degan yihiin gabadhaas masaakiinta oo dadka laga tirada badan yaha ah oo Yusar la yidhaahdo, ay dhulkeeda haystaan. Sidaas la ajligeed Axmed Dhagaab iyo Foojaar iyo gabadhan Faadimo Jimcaalaha iyo Luul intaba waxay iyo gruub kale ay dhibaatada noogu wadaan.
iyo gruub kale
Yaan dhulkan laynka kicin.